Shirkan oo beel ka mid ah beelaha deegaanada Puntland uga socday magaalada Gaalkacyo maalmihii ugu dambeeyey ayna uga tashanayeen aayahooda iyo siday ku heli lahaayeen xubinta xildhibaannimo ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lasoo gebagabeeyey, war murtiyeedna laga soo saaray. Shirkani ayaa waxaa kasoo qayb galay nabadoonnada, caaqilada, haweenka, dhallinyarada iyo waxgaradka beesha. Ugu horeyn waxaa shirka hadallo ka jeediyey nabadoonnadii, waxgaradkii iyo caaqiladii shirka kasoo qayb galay.
Anigu Cumar Xamuud baan oday u ahay, ma kala jecli. Haddaan kala jeclaana intii loo wato xubinta baadi la igama haya xubnaha maqane. Waxaan hayay wiilasheeda iyo tolka iyo qabiilka inay ii hayeen baan raalli uga ahaa, reer Khalafna ku qancinahaya. In maanta xubintii la yihahda hashi maalkaadi waa laga eryoonahayaana wax reer Khalaf qaadanaya ma aha, waxaanu annagu qaadanaynana ma aha, waxna qabtana ma aha, wax haddii odayaalkuna yidhaahdaanna ma aha, wax beeshuna tidhaahdana ma aha, haddiina la yidhahdana yeeli mayno.
Waxaanu dhammaan u sheegaynaa Cumar Maxamuud meel kasta uu joogo iyo dhammaan isimada inaan xubintaas annaan sii daynayn, aanu haysanayno haddii Ilaahay idmo. Ha ku hadaalminina, kharashi iyo maskaxuyay idinka bixin. Anigu idin codsan mahayo, waxaan idin leenahay annagaa le, siina dayn mayno.
La rabaa Ilaahay dartiis inta loo hadlo dadka insaaf iyo cadaalad in wax loogu qaybiyo. 20 sano waynu iska warqabnaa Puntland dhisnayd, niman baa hay, dad baa haystay 20-kaa sano. Baa qaar wuxuu lahaa wasiir iyo agaasime iyo xildhibaan, hal reer hadduu doono intaas lahaa. Intaas annagu aan arkayna, waa la joogna, kamaanaa maqnayn. Inaan ku qaylino iyo inaan ku qabsanno iyo inaan ka hadalno waa ka xishoonnay, xishood baan uga iinay. Maanta waxaan rabnaa oo ka codsanaynaa Cumar Maxamuud oo tolka ka codsanaynaa xubintaas aanu haysanay oo federaalka oo aanu wax aanu ka haysanaa ay ka jiraan labadaa dowladood aanu gacanta kaga haynay ay jiraan middaa yartaa gabanta maanta inaan nalagu hunguriyeyn oo nalagu soo aadin oo tol-la-aan iyo taag la-aan wey wixii maanta nalooga soo aadaa. Codsiga iyagu waa marka koowaad waa intaa.
Kii hadda tegey iyo kii maaragtay joogaba, waxa arrinta salkeedu wuxuu yahay in maaragtay la ilaaliyo. Maanta adduunyada sida ay tahay waa la ogyahay, midnimadeenna iyo wadajirkeedu inuusan dhuminin oo aan maaragtay haddii Ilaahay kuidma wax suquur iyo wax isasiin intaba ayna meesha ku jirto. Waxaan codsanaynaa oo ku celinaynaa rag dad badan oo rag iyo dumar leba waa iga dambeeyaan, dad ma harsana. Xubintaan maantana laka fujin maaye. Cumar Maxamuudow, waa in aad faraha ka qaadaan.
Ugu dambeyntii warmurtiyeed ka soo baxay shirka ayaa beeshu warbaahinta la wadaagtay.
Waxaan halkan ku soo gudbinaynaa mowqifkayaga ku aadan xubinta xildhibaannimada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee beeshu ay hadda ku matasho beelweynta Cumar Maxamuud. Beesha reer Khalaf Faarax waxay shirar ay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug si qoto dheer ugu gorfeeyeen xubinta xildhibaanka federaalka Soomaaliya oo ay beeshu ku matalaysay beelweynta Cumar Maxamuud laga soo bilaabo 2016 ilaa 2020. Beeshu iyadoo u tixgelinaysa midnimada iyo dheelitirka matalaadda siyaasadeed ee Cumar Maxamuud, beeshu markii ay dib u milicsatay dib u yegleelidda dowladdii Soomaaliya burburkii kadib oo aysan beeshu wax matalaad ah ka soo qaban laga soo bilaabo 2000 ilaa 2016. Sidoo kale beeshu markii ay dib u milicsatay dhismihii dowladda Puntland oo aysan beeshu wax matalaad ah ka soo qaban ilaa waqtigan la joogo 1998-dii ilaa 2021. Beeshu markii ay qiimaysay in aysan jirin jago muhiim ah oo ay ka hayso dowladda federaalka ah Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland midna. Beeshu markii ay qiimaysay dhaqankii soo jireenka ahaa ee beelweynta Cumar Maxamuud ay xildhibaannimadii hore fursad u siin jireen inay ugu yaraan laba teeram joogaan kursiga matalaadda ah. Beeshu markii ay qiimaysay qodobada kor ku xusan iyo kuwo kale oo badan oo aan halkan ku xusnayn, waxay beeshu u soo jeedinaysaa isimada, nabadoonnada iyo dhammaan waxgaradka beelweynta Cumar Maxamuud inay beesha reer Khalaf Faarax ay xaq u leedahay inay fursad labaad hesho oo ay kursiga ku matalayso beelweynta Cumar Maxamuud.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.